Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Midka Somaliland maamulka la baxay anigu weligay lama shirin, lamana kulmin, lamana hadlin, lamana hadli doono. Ninkii odhan doona waa la hadlay ama waa loo yimi, Ilaahay buu beenu sheegay. Lamana hadlin, lamana hadli doono intaan noolahay, labada kulmi doono. Dan xun ay u kalifto oo iga xidhan tahay ilaahay u keeni. Annagu haddaan Dhulbahante nahay, Faysal Cali Waraabe nama matelo, nama meel naga soo galana garamayno, namana matelo. Laakiin nagu soo dhaweyn maayo. Waa nasiib darrona haysataa inuu Faysal Cali Waraabe yidhahdo Laascaanood baa idinku soo dhaweynayaa. Nasiib darro aan caadi ahayn anagoo leeyana soo marin, dibna maaqan dibna soo mari doonto baan ka qabaa. Tana saasaan leeyahay.
Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Waxaan leenahay markaa anigu waxaan ahay isimada Dhulbahantaan ka mid ahay ama gobollada SSC. Waxaan afkooda ku hadlayaa oo ii soo wakiishay kelmadda shirkan inaan ka idhaahdo 10 isim oo isimada gobollada SSC ka mid ah. Intaa haddii aan ka gudbo, beryahan waxaa jirtay oo aad ogeydeen Addis Ababaa lagu shirayaa iyo Caynabaa lagu shirayaa iyo Jabuuti baa lagu shirayaa iyo Imaaraadkaa lagu shirayaayoo waxaa lagaga hadlayaa masiirka gobollada SSC. Shirkaana waxaa tegaya 5 qof ama 4 qof oo aan isbedelaynin. Waxay leeyihiin afartaa qof dadkaas annagaa mas-uulka ah oo meeshaanu doono geynaynay bay leeyihin. Annana waxaanu leenahay waxaanu nahay isimadii gobolladaa dadka degan, waxaanu nahay cuqaashii gobolladaa dadka degan, waxaanu nahay waxgaradkii dadka gobolladaa degan. Waxba kama jiraan arrintaa, wax wada hadal oo ay noogu maqan yihiin ma jirto. Jabuuti baynaan nagu matelin, Imaaraadka shirar qarsoodiya haddii lagu galaanay nagu matelin. Dadkani taladiisa isagaa iska leh, halkanay ka go'daa, Laascaanood bay ka go'daa, Taleex bay ka go'daa, Xudun bay ka go'daa, Buuhoodlay ka go'daa. Iyagaa taladooda isla leh. Wax wada hadaloo cid noogu jirtaan jirin, waxay nagu matalaan baan jirin, waxaanu u dirsannay baan jirin, waxay noogu maqan yihiin baan jirin. Warkaasi kaa wey.
Waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, sidaan cinwaan kuu qoray, waxaa jira dad maaragtay siiba qoladan Khaatumo ayaa had iyo goor maaragtay propaganday sameeyaan ay dadka ku khaldayaan, waxayna ka faa'iidaystaan arrimo yaryar oo markaa dhaca. Maalin dhaweyd saynu arkaynay, waxaa laga faa'iidaystay shir Beel ka mida beelaha SSC ay ku lahayd magaalada Laascaanood, taasoo la kulantay wafdi ka kooban beeshaas oo marayay magaalada, ay iyaguna maaragtay shirkii yimaadeen, taasoo cirka loo qaadqaaday. Dhulbaanta la kala qaybinayaa, waa la samaynayaa, dadkii waa la isku dilayaa. Waa waxaan wuxuu xusuusiyey shirkii Sarmaayo iyo berigii Khaatuma waxay ka samaysay siday dadka ugu bahalagelisay. Marka waxa ay ku shaqaysanayaan waxa weeya waxyaaba noocaas. Xaqiiqaduse waxa weeye cid kala qaybsani ma jirto. Habacsanaan waa jirtaa, laakiin cid kala qaybsani ma jirto. Waxaana kuugu dee daliila hadda halkana waxaynu kusoo dhaafnay introga, waxaynu kusoo dhaafnay waa labadii garaad, garaadkii Garaad Saleebaan iyo Garaad Cabdirasaaq, iyo iyagoo matalaya dee ilaa 10 garaad oo kale, sidoo Garaad Cabdirasaaq sheegay. Waa kuwa dadkii talada beeshu ka go'daa, deegaanada taladoodu kuway ka go'daa waa kuwa. Maadaama iyagii sidaa u wada socdaan oo mid wala saa looga midaysan yahay talada, dee wax kala qaybsani ma jirto. Laakiin koox yar oo doonaysa inay maaragtay ka faa'iidaysato arrimahaas oo iyagu wada fidno, dee wax u suuragelaya maaha. Xaqiiqada wadciga SSC na waa kaa, waa la midaysan yahay, laakiin way jirtaa xoogaa habacsanaana. Taana waxaan u malaynayaa dee shirka Buuhoodle iyo waxaasaa lagu khasibay. Hadda waxa weeyaan shaksiyaad baa jira maaragtay aan wax isaga fiirsano, wax loo dhiibo dadka, qofka wax loo dhiibaa ugu daran. Ninkan hadda soo socdaan kiliibkan aan idin tusi doono, nin iska miskiina, qolyaha hadal uga tallaabsaday. Waa sida Cali Xalaare oo kale oo nin kamarada u duubo oo la yidhaahdo magac buu lahaa, muxuu ahaa balaadii, muxuu ahaa magaciisiiba ilaawey. Nin kamarada u duubo oo isla deegaanada SSC ah ayaa hadal yar u soo dhiiba oo aanu ka fiirsan, markaasuu iska yidhaahda. Waana ku ceeboobayaa dee ugu dambeynta. Waxyaabaha uun hadhow uun kusoo bixi doono weeye oo lagula xisaabtamayo. Marka ninka kan bar hadda daawada kiliibkan yar, shirkaasuu been ka sheegay. Odayadii meesha joogay buu yidhi koofiyadaha loo soo geliyay, odayadii Dhulbahanti ugu waaweynaa, Caaqil Axmed Cabdigaas, Axmed Hoorif, ninka waa caaqilka Dhulbahanti ugu weyn. Alxamdulilah, yani maasha Allah, waxa weeyaan waa cimrigiisu waa 100 iyo dhowr iyo toban jir, welina wuu talinaya, waad aragtaan sida uu caafimaad qabo, Allaha uu siyaadiyo. Ninkaasuu dee been ka sheegay, uu yidhi koofiyadiisii baa shaqaalihii minashiibiyada loo soo geliyey iyo dowladda. Marka bal daawo clipka.
Wafdi buu u diray, wafdi baa loo diray xukuumaddaa baa tegey gobolka Sool, degmada Laascaanood. Halkii ay ka ahayd dadka inay isu soo dhoweeyaan, wafdi weliba wasiirro waaweyn oo wasiiradii deegaanka hogaaminayaan oo niman xildhibaano ah oo meesha ku noqnoqon jiray ay la socdaan, halkii ay ka ahayd inay dadka isu soo dhoweeyaan, wafdigaasi gobolkii wuxuu ka abuuray, wafdigaa wasiirka arrimaha gudaha hogaaminayay maanta joogaa, gobolkii wuxuu ka abuuray tafaraaruq iyo in qaab qabali ah loo kala farfadhiisto. Xad wuxuu gaadhay markii dadweynihii deegaanka odayaashoodii ay diideen inay la kulmaan oo arrimaha qaarkood kala hadlaan, in koofiyada loo soo xidho saraakiishii xukuumadda ee joogtay gobolka, ee wasaaradaha iyo hay-adaha joogtay. Baaqa hadda ay soo saareen, le baaq baa la soo saaray, baaqaa la soo saarayna baaq dadka deegaanku iyo odayaashii ay qayb ka yihiin maahae, waa baaq ay isla saxeexdeen wafdiga wasiiradu hogaaminayeen iyo saraakiishii hay-adaha dowladda u joogtay gobolka.
Waay, waad aragtaan, kana waa iska miskiin weeye. Asalkiisu waa nin reer Ceergaaba, dadka reer Laascaanoodna ma kala yaqaan. Marka dee waxaasaa loo dhiibay, wuuna ku ceeboobay. Bal hadda waxaa ku dhaca eeg, hadda caaqilkii waa kan, Caaqil Axmed Horif waa kan, bal hadda eeg.
Nin ka hadlaya Hargeysa oo aanu leenahay ninkaas waxbaa u dhiman, dhaqanka meesha ka socdana ma fahmin, ismana aqoonsana waxa uu yahay. Xilka uu hayaana xil Maxamuud Garaad ma aha oo xil ugaadhyahan ma aha.
Labada nin ku hadleen, labada ninba waa laba nin oo lagu sheegaya magaca Maxamuud Garaad. Ama gacantaa laga karbaasho ama afkaa laga karbaashay, nimankii ula dhashay baa karbaashaya, waa la karbaashaya. Sharci darray ku hadleen, been bay ku hadleen. Koofyadihii annagu aanu gashanayn bay yidhaheen dadkanaa loo geliyey. Waan fadhiyaaye, ma Axmed Cabdi baan ahay oo Hoolis baan ahay, balse nin kalaa koofyadaydii sitaa. Dhulbahantow waxaa tahay baa yaanu nahay, qaybsami mayno, dal ma kala lihin, dan ma kala lihin, kala maqnaan mayno. Leenahay odayaasha oo saxaafadda u faraynaa, dadka aad dhegaysanaysaan iska hubsada, iska hubsada, iska hubsada. Taa qayaadeed baa u horraysa iyo Maxamed reer Garaad Maxamedi, una diyaar garooba, diyaarna waanu u nahay midnimo Dhulbahantena, midigta iyo bidixdaba waanu ku qabanaynaa. Ee ah.
Waad aragtaan sooma? Marka waxa weeyaan dadka waxaa ugu daran dad qofka aan moogtahay maskaxdiisa isticmaalin isaga wuxuun loo dhiibo. Waxa weeyaan qoladan Khaatimuu ka tirsan yahay, dabeedna hadal aanu ka fiirsan baa loo dhiibay, waxa ka imanaya aanu garanayn, dadkana ma kala yaqaan. Saasuu marka arrintii isugu ceebiyey. Balse xaqiiqada jirta waxa weeyaan wax lagu kala gedisan yahay ma jirto. Deegaanadaas waa midaysan yihiin. In yaroo Khaatumo oo meelaha carcararaysa oo xaqdarro doonaysa iyo in yaroo Somaliland la jirtay, waxaas waxba qaban maaya, wax ma qabanaya. Waxaa lagu yahay waa kuwa ulal amarkii, waa kuwa dadkii taladu ka go-aysay, waa kuwa iyaga ayaa la daba joogaa, iyaga ayaa lagu midaysan yahay, waa kuwa nimanka uga tallaabsanaya. Bal hadda eeg, waa kan muddadan ula socday qolada tanaa uga tallaabsanaysa kilibkan yar.
Inaannu iska waraysanno wadahadallada socda ee xukuumadda Somaliland iyo Khaatumo ay ku wada jiraan, oo marna Addis Ababa laysugu tegey, marna Jabuuti laysugu tegey, inaannu wixii aanu ka geysan karno oo taageero wadahadallada ah. Qolada Khaatumana iyada laftigooda aanu u sheegno inaanu arrinkani waa arrin Dhulbahante, ka halka Hargeysa jooga iyo ka Puntland jooga iyo ka Xamar jooga, meel kastuu joogo Dhulbahantaale waa in laga tixgeliyaa, waa in laga wargeliyaa, waa in talada wax laga weydiiyaa. Talo loo midaysan yahay oo reerku u dhan yahay waa in lagula hadla xukuumadda Somaliland. Taana waa isla qaadanay in shir laysugu yimaado.
Oka qoladaasaa usoo dhiibtay. Marka waa qoladanuna waa nimanka Somaliland isxambaarka la yidhaahdo oo Somaliland u shaqeeya oo beryahan dambe Khaatumo la shaqeynayay oo hawsheeda waday. Marka waxaan leeyahay ninkan Siciid Maxamed Cilmi oo la qaadqaaday oo meesha Laascaanood iyo meelaha Dhulbaanta la kala qaybinayaa, xildhibaan Siraad laa yidhi, keenaa yidhi, wax kamasaale waxu garan maayo, waa nin hurdo wey, wuxuu kala garanaya. Isagana waxaan ku leeyahay wariyow, waxaa kugu filnaata dabaqoodhinimadaadii hore. Adigoo awalba dabaqoodhi ahaa baad haddana mid dabaqoodhi iyo dabaqoodhi usii noqotay. Adeer, is ixtiraam oo naftaada yacni xoogaa yar u reeb, wax yar calal aqal sharafa isku reeb, ubadkaaga u reeb, ahalkaaga u reeb. Waxa caynkaas oo kale ayaa lagaga fida. Adeer, fadeexadda aad samaysay, Axmed Hoolif, Axmed Cabdigaas baa tiri koofiyadii baa loo geliyey shaqaalaha Laascaanood, shaqaalaha dowladda ee Laascaanood baa loo geliyey iyo odayada lamidka ah. Marka wax walba yani waxaa la bartay Somaliland, dadkii waxay bartay been. Waxaan Cali Khaliifadda la wareegaya waa beentii Somaliland buu koobi garaynaya, tiibuu ninkanuna leeyimi oo mid caynkaas oo kalea buu isna koobi garaynaya. Marka warniyow, naftaada u naxariiso, ahalkaaga u naxariiso. Adigoo dabaqoodhiga kaa kugu filnaato, kaa dabaqoodhinimadii hore ee maamulkaa u ahayd ha kugu filnaado. Haddeer mid kale aad usii noqonaysaa adigoo isaguba isagiiba dabaqoodhiya baad adigii dabaqoodhi usii noqotay. Maxaa isu bahdilaysaa oo sidaa isugu yaa akhi, sidaa isu dhan? Marka wadcigu waa kaa. Insha Allahu habacsanaantaana dee waxaa uun lagaga wada hadli doonaa shirka soo socda ee Buuhoodle. Wax waliba waa fiican yihiin, dadkana midnimo iyo isku duubni iyo in la feejignaado ayaanu rajeynaya.
Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.